Kuwaan af Soomaali maxaa lagu dhihi jiray? Kuwaan xubnahan oo faraha ah af Soomaali maxaa lagu yidhaahdaa? Homework weeye, in laga soo jawaabaan rabnaa. Halkan waxaa la yidhaahdaa waa shaf. Halkan waxaa la yidhaahdaa shaf. Halkan waxaa la yidhaahdaa waa labadii naas, naasihii weeye. Labada naas dhexdoodana waxaa la yidhaahdaa gaar. Af Soomaaliga waxaa loogu magac bixiyey. Faraheennu waxay ka kooban yihiin 10. Af Soomaaliga waxaa lagu yidhaahdaa suulgomash, farmurugsato. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilahi wakafaa wasalaamun calaa cibaadihi aladiina istafaa. Allahu khayrun ama yushrikuun. Waxaan ku soo jiray barashadii aan nidhi aan isla baranno luuqadda Soomaaliga. Luuqadda Soomaaligu waa luuqad qani ah, waa luuqad aad iyo aad u qiimo badan, laakiin waa luuqad tollo-aani ay hayso. Inta u khidmaysay ee luuqadda Soomaaliga aruurisay, magac kasta ay ku aruuriyeen oo dhanna waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran wa baaraka Allahu fiikum. Dadkii ka shaqeeyey luuqadda Soomaaliga si kastoy ooga shaqeeyeen way ku mahadsan yihiin, sababtoy tahay luuqadda Soomaaliga waa luuqad qani ah oo markii aad luuqadaha kaleeta wax ka barataad ogaanaysaa luuqadda Soomaaligu inay tahay luuqad aad iyo aad iyo aad iyo aad u wanaagsan, una badan, u xeel dheer. Haa, laakiin dadkeediibaa ka sii cararaya oo u kala durkay meelo kaleeto, oo nin walba wuxuu rabaa inuu meeshiisa u jiito ayuu doonayaa. Af Soomaaligii marka waxaa weeye waa dayacaad badan baa ku jira iyo wax badan baa maaragtay ka hadlaysan. Marka waxaan leeyahay, waxaan leenahay aan isla baranno af Soomaaliga. Af Soomaaligu inuu qani yahay oo luuqadaha kaleeta uu ka qanisan yahay waxaad ku garan kartaan haddaan mithaal yar idinka siiyo. Mathalan, waxaa lagu leeyahay seexo, dhag dheh, indhaha isgeli, istuur yar, muxuu ahaa, dhinaca dhulka dhig, waxaa weeye wax yar, muxuu ahaa, isceli. Haddaan hadda sii wadno oogu yaraan waa 30 camal mise 25 ayay tegaysaa. Luuqad kaleeto oo intaan annaga hadda wax ka naqnaqaano leh ma jirto, oo intaas oo hal shay intaas oo muxuu ahaa kala duwan leh. War wax yar seexo, war indhaha isgeli, indhaha guduudso, isyar tuur, dhinaca dhulka dhig, waxaa weeyaan waxoogaa maaragtay iska qaad, muxuu ahaa, cajiska iska qaad. Yacni carraday ka badan tahay. Dhinaca kale hadda matalan qofku markuu ku leeyahay carar oo kale, waxaa lagu leeyahay war carar, war orod, war bigdhe, war jardhoodhe, war cagaha wax ka day, war inadaba yaa lagu saarin, war firgo, war waxa weeyaan af Soomaali yacni waa 30 bay ka badan tahay. Luuqadda sidaa marka u qaaliga ah ee sidaas oo dhan hadda ragga luuqadaha yaqaano, ragga Ingiliishka yaqaana, kuwa Carabiga yaqaana, kuwa af Sawaaxiliga yaqaana, kuwa luuqadaha kaleeta adduunka Faransiiska iyo luuqadaha kale wax ka yaqaano, bal soo hela luuqad intaas oo muxuu ahaa leh ballaadhka intaas dhan iska leh. Waxaa kaloo af Soomaaligu uu ku duwan yahay oo luuqadaha kale uu kaga duwan yahay waxa loo yaqaano hal abuurka. Hal abuurka qofka Soomaaliga ah wuxuu awood u leeyahay waaqica markaa hor taagan inuu 100 bayd ka tiriyo. Macnaheedu marka waxay ku tusinaysaa qofkaa inuu maahir ku yahay. Qof aan luuqadaas iyada ah maahir ama aqoon xeel dheer waxa uu ka gobyahay aan u lahayn ma gobyi karo. Waxaa la yidhaahdaa 60 300 oo eray oo waxa uu qofku ka gobyahayo ama ku gabagaboobaysa ama ka bilaabmaysa ama dhexdiisa ku jira markuu yaqaano yo shayga ka gobyi karaa. Mathalan nin ayaa wuxuu yidhi, waxaa weeye mathalan waa yani wuxuu ka gobyahayaa mathalan gabadh buu ammaananayay, gabadh buu iska ammaananayay. Inan gabdhuhu waa jecel yihiin in la ammaano, ragguna gabdhaha ammaantooda isna wuu ka helaa. Labadooduba gabdhuhuna way jecel yihiin, ragguna wuu jecel yahay inuu wax ammaano. Wuxuu yidhi: gabadh yahay adoo labiskaaga qaba midig ka laafyooni. Waa laam wax ay ku socoto. Adoo labiskaaga qaba midig ka laafyooni, Layloon la moodiyay markaad soo ligliganayso. Ligliga waa waxa shayga markuu gaadhiga aan maaragtay balaystarada lahayn, markuu maaragtay meel goda uu muxuu ahaa dhinac dhinac kolba u liicliicahayo wey. Layloon la moodiyay markaad soo ligliganayso, luquntaada dheer iyo markaa dhowro labacaga. Af Soomaaligeennii bay ku jirtay aan soo barannay. Labaca waxaynu nidhi waxaa la yidhaahdaa dhinacaas luquntaada dheer. Luquntii waa kan, giirna waa la yidhahdaa, luqunna waa la yidhaahdaa. Iyo markaan dhowro labacaaga wuu is haystaa labaci wakaas, dhinacaasoo dhan baa labac laysku yidhaahdaa. Inaan kugu lalaan doonayaa sida libaaxiya ku laamka marka meesha ku jiro fiiri. Hadda ujeeddadeennu ma aha kale, waxaan rabnaa inaad fahno laamka sida uu ugu jiro luuqadda laga gobyahayo. Idan luuqadii Soomaaliga waa luuqad qaniya. Waxaan u baahan nahay inaan isla baranno. Waxaan u baahan nahay in la soo sheergaleeyo. Hal eray markaan hal macno ku sheegno oon ku sheegno muxuu ahaa magac uu leeyahay, qof walba oo nala wadaagahaya waxaan ka codsanaynaa in luuqadda asagana magaca uu u yaqaana inuu soo sheego, si aan u wada faa'iidaysano, isula faa'iidaysano, u kala faa'iidaysano. Aad iyo aad baa u mahadsantay. Marka waxaan rabaa maanta inaan usii leexdo dhinaca kaleeto oo badanka inaan usii socdo. Intaas hordhig camal bay ahayd. Waxaan soo dhaafnay oon ka imaanay dadka itaalkoodii iyo madaxii ayaan ka imaanay. Gacmihii waa kuwan, aadaankii baana haysta. Gacmihii waa kan. Gacantan waxaa la yidhahdaa waa gacanta midig, gacantanna waxaa la yidhahdaa waa gacanta bidix. Faraheennu waxay ka kooban yihiin 10. Af Soomaaliga waxaa lagu yidhaahdaa suulgomash, farmurugsato, fardhaxo, faadumo iyo faryaro. Soo maqlaysaan? Carruurta iyo dadka dhalinta yar baan rabnaa inay bartaan. Kan waxaa la yidhahdaa suulgomash, kanna waxaa la yidhahdaa farmurugsato, waa midii wax lagu tirtirinayay, lagu soo wax murugsanayay. Tanna waxaa la yidhahdaa fardhaxo, tanna waxaa la yidhahdaa faadumo, tanna waxaa la yidhahdaa faryaro. Wa kuwaas waa farihii 10kii farood. Marka magacaasay leeyihiin waa suulgomash iyo farmurugsato iyo fardhaxo iyo faadumo iyo faryaro, sidaasay u leeyihin. Carabiga waxaa la yidhahdaa ibhaam iyo sabaaba, wusta, khinsar, binsar baa la yidhahdaa. Af Carabiga waxaa lagu yidhaahdaa ibhaam, sabaaba, wusta, khinsar iyo binsar ayaa la kala yidhaahdaa. Intaasay ka kala kooban yihiin gacmihii. Marka waxaa kaloo ka kooban yihiin intaan calme. Intaas waxaa la yidhaahdaa, waxaa la isku yidhaahdaa sacab. Biyo Soomaalidu waxay ku mahmaadaa sacabadaadaa lagaga dhargaa. Markaa intaad saa usoo darsato afka gacantaada ku cabayso, sacabadaadaa lagaga dhargaa. Sacabkii marka waa kan. Intaas marka waa inta la yidhaahdo calaacashi. Wataas calaacashi, farihii waa kuwan. Intan markay iswataanna sacab ayaa la isku yidhaahdaa. Intaan markii la yidhaahdo cumaam cumtii weeye, gacmaha cumaam cumtoodii weeye. Kan markii sidaa loo laabana waxaa weeye gacantiisii buu soo laabay si uu wax u feedho. Markuu feedh duubashaa la dhahaa gacanta markii sidaas loo qabto. Kuwa feedhtama laakiin sidan ay dhahayaan. Markii sidaa loo qabto marka waa duubasho, feedh duubasho, feedh duubasho wey. Kuwaanna waa cidiyihii. Kuwan waxaa la yidhahdaa waa cidiyo af Soomaali. Aniga saasaan u aqaanaa in la yidhahda cidi. Wa kuwaas cidi ayaa loo yidhaahdaa. Cidiyaha iska jar, cidiyo wa kuwaa, waa kuwaas iyaga ah ayaa la yidhaahdaa muxuu ahaa cidiyo. Farihii marka sidaas weeye. Halkan waxaa la yidhaahdaa waa dhudhun. Qofku hadduu xoog badan yahay oo meeshiisaan ay ballaadhan tahay, Soomaaliga waxaa la yidhaahdaa hebel waxaa weeye waa laba dhudhun leh, laba waaxle. Waa qofka meeshiisaan ay xoogga leedahay, balka dhaban tahay. Waa u tegi doonaa markii Nabiga calayhi salaatu wasalaam khilqigiisii markaa baranayno ayaan u tegi doonaa, in iyadoo inana leeyahay Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa qof lixdoon oo waxa weeyaan laba kalla ah, laba kal le ayuu ahaa. Wataa marka gacantu markay halkaas waxaa weeyaan waa kalkii, waa halkaas waxaa weeye waa dhudhunkii. Halkaan marka waxaa la yidhaahdaa af Soomaaliga suxul baa la yidhaahdaa. Af Soomaaliga waxaa lagu yidhaahdaa suxul. Waxaa kaloo la yidhaahdaa jiqil. Jiqilna waa la dhahaa, suxulna waa la yidhaahdaa. Waa midkaa yaree soo taagan halkaan. Marka waxaa weeyaan intaa waxaa la isla leeyahay waa dhudhunkii iyo kalkii oo iswataan waaye. Halkaanna waxaa la yidhaahdaa cudud. Halkaan waxaa la yidhaahdaa waa cudud. Halkaanna waxaa la yidhaahdaa waa garab. Baldhowgii garabka ilmaha markii hilibkii aad garanaysaan xoolaha iyo waa garabka meeshii balka dhownayd weeye. Marka gacantii waa sidaas ayay usii qaybsamaysaa. Halkan waa suxul ama waa jiqil, Halkan waxaa weeye waa dhudhun ama waa kal. Halkan waa farihii, kuwaan hore waa cidiyo. Waxaa weeyaan farihiina magacyadaas ay leeyihiin. Waxaa la yidhaahdaa suulgomash iyo farmurugsata iyo fardhaxa iyo muxuu ahaa faadumo iyo faryar, ibhaam iyo sabaaba, wusta, khinsar, binsar baa carabigana lagu yidhaahdaa. Af Ingiriisna wax lagu yidhahdaa ma naqaano. Kuwaan af Soomaali maxaa lagu dhihi jiray? Kuwaan xubnahan oo faraha ah af Soomaali maxaa lagu yidhaahdaa? Homework weeye, in laga soo jawaabaan rabnaa. Intaan af Soomaaliga waxa lagu yidhaahdo ayaan u baahannahay. Faraha markii la laabo, feedhka qofku markuu soo laabto, soo kuuso, af Soomaaliga qaybtaas markay sidaa yihiin waxa lagu dhahaan u baahannahay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Marka waxaan rabaa inaan usii gudubno. Intaa markaan soo dhaafno, halkan waxaa la yidhaahdaa waa shaf. Halkan waxaa la yidhaahdaa shaf. Halkan waxaa la yidhaahdaa waa labadii naas, naasihii weeye. Labada naas dhexdoodana waxaa la yidhaahdaa gaar. Af Soomaaliga waxaa loogu magac bixiyey dhalinyarada waxay isku xaragayn jirtay oo geedka la yidhahdo dhankayrka iyo yaa intii sidaa loo taataabto markay mudhuxdaa dhankayrka la saari jiray. Markaasuu wax la yidhaahdo calaamad qurux ah oo gaar ah bay halkaa ku yeelan jireen. Kan waa shafkii, waa laabtii. Waxaa weeyaan kuwanna waa labadii naas. Halkaana dhalinyaradu ay waxay marsan jireen baa loogu magac daray oo gaar baa loo bixiyey. Ee luqunta iyo qaybteedan magacyay leedahay kolkii maaragtay af Soomaaliga. Darsigeenna dambaan kusoo daraynaa. Salaaddii baana lagu aqimay. Aad baa umahadsantihin. Wajazaakum Allahu khayran wa axsana Allahu ilaykum.